Alxamdulilah. Sida hore aan idaa TV-giina iyo TV badan hore u sheegnay, waxaa lasoo kordhiyey marka koowaad waxa weeye waa sharabaadii gaadiidka ee sanadlaha ahayd, waana shaqo caalami ah oo gaadiidka in laga qabto wasaaraddan ay u xilsaarantahay, wasaaraddu ay xaq u leedahay. Maaha hawl ama ay macradda xaq u leeyihiin ama ay bulsho kale marka koowaad xaq u leedahay. Run ahaantii waad ogtahay gaadiidka dalka yimaada waa gaadiid tayadooda aada u liidato, waa gaadiid lasoo watay muddo dheer. Wadamada jaarka ah iyo wadamada caalamka o dhan waxaa laga yaabaa in qaarkood looba ogolaanin wax 7 sanadood ka hor lasoo saaray ka badan inaanay wadooyinka marin. Haddana inagoo duruufeyna tixgelinaa waanu ogolaanay taas. Cabashaa na soo gaadhay qolyaha gaadiidleydii ay ka cabanayaan oo leeyihiin wixiina lagu soo rogay iyo hawsha tan cabashaanu ka muujinaynaa. Waa la kulanay sidii maalintii hore aan wareysiga VOA da iyo idaacadaha kalaba siiyey. Waxaanuna u sheegnay inaanu tixgelin doono wixii cabashaha. Runtii cabasha noolamay imanin saaka waxay la yimaadeen waxa dowladda soo jeedisay soo gudbisay waanu kasoo horjeednaa, ha la qaado, ha la joojiyo, si guud ahaan hala joojiyo. Dee taana iyagu ma aha awooddii iyo authority-gii dalka joogtay, iyaguna ma aha ciddii shaqadan lahaydna ma aha wasaaradda shaqada iska lahayd. Aad baan runtii u ixtiraaminay. Inta aanu la hadlaynay nimankaa hadda macradad sheeganaya, hal macrad oo ka register garaysan wasaaradda oo dowladda u register garaysan kuma jiro. Iyagoo haddana sidaas baanu ogoleyn inay ganacsataan oo hawshii gaadiidka wasaaradda waa wasaaraddii gaadiidku iyada hawshan iska lahayd. Wax badan baa indhaha aanu dee ka qarsanaynay oo culaysyo badan oo jira aanu ku ridaynay. Waxay abuureen maxaa dhahday ah hawshuna way socotaa iminka muddo weeg ah bay socotaa hawsha checkinka gaadiidka. Kuwa kale magaalada joogan haddii lahayd bisha kooda sidaan sheegay baa la bilaabi doonaa. Waana wax dowladdu ay leedahay, wax ay iyagu leeyihiin oo runtii wax laga weydiinayo maaha, laakiin waa ixtiraamayna, waa tixgelinayna maadaama ganacsata yihiin, maadaama cashuur bixiyayaal yihiin, maadaama dadka loo shaqeynayay ee hawshan loo qabanayay. Waxyaaba ugu yaabka badnaa maanta aan la kulanay waxaa ka mid ahay inay yidhahdaan annaga waxayga olba annaga gargaraacan jiray, annaga gargaraacanayna waxa ku dhimanayna waxba idinkama khuseeyaan, idinku gawaarida uu noo sii daaya, annaga lacagtu maa noo daran inaad naga daysaane. Arrintood dee taama noqon karta. Waxa weye wax ka weyn baynu ilaalinayna oo badbaadada bulshada baynu ilaalinaynaa. Waxaynu ilaalinaa gaadiidkana inuu gaadiid fayow oo aan dhibaato u keenaynin bulshadii oo hawadii aan wasakhaynaynin oo bad qaba inuu yahay baynu ilaalinaynaa. Marka anagu taasaa uun xaaladdu ay ahayd. Markii ay maanta taa yidhahdeen laftigeedana waxaan anigu ku idhi warbal talaad u baahantiin kale dib isugu noqda. Saasay igaga tageen oo aniga igaga tageen. Wixii kale iyagu ay yidhahdeen markaa waa war iyaga u gaara.
Waxay sheegeen, saacad wasiir, in
Horta dee arrinta waxa laga yaaba dadku inaan howlaha maamulka wax badan ka aqoonin. Waxaan u sheegay inay mandate-ka wasaaradda tahay, xilka wasaaraddana ay tahay arrintan kale ay leeyihiin mathalan waxba idinkama saarana, mas-uuliyadda ay naga saaran tahay bulshada wixii soo gaadho oo ah dee mas-uuliyad annagana saaran. Taan u sheegay anigu taasay ahayd.